بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo maanta ka bilaabanaysa aayadda 36 ee suurata Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi leeyahay: falamaa wadacathaa, markii ay imraatu Cimraan dhashay, wadacathaa ay dhigtay gabadhii Maryam ahayd ee uurka ku jirta, ya qaalat waxay tidhi: Rabbi, Rabbiyow, innii wadactuhaa, gabadhan waan umulay, unthan xaale ay tahay dhadig, gabadh. Wallaahu aclam, Allahna ku cilmi badan, bimaa wadacad, waxa ay dhashay. Walaysa dakaru bay tidhi, labku ama wiilku ma uu ahaa kal unthaa, dhadiga oo gabadha laga wado. Wa innii samaytuhaa, gabadhii waxaan u bixiyey magac ahaan ku magacaabay Maryam. Wa innii uciiduhaa, waxaan magan gelinayaa gabadha, bika adiga, adaan ku magan gelinayaa Rabbiyow, iyada iyo wa duriyatahaa, ilmaha ilmaheedaba, dhasheeda waxa ay dhasho, duriyadeeda iyo iyadaba Ilaahu adaan ku magan gelinayaa, min ashaytaani alrajiimi, shaytaankii raxmadda Ilaahay laga fogeeyey yaan Rabbiyow kaa magan gelinayaa oon ku magacaagaan ugu Xirsi xidhayaa. Waa qisadii aynu soo bilownay oo Maryam iyo hooyadeed. Waa kaan soo nidhi hooyadeed waxay nadartay iyadoo uur ah: Ilaahu, ilmaha uurkayga ku jiraay waa muxarar, yacni wuxuu noqon doonaa khaadimka Baytulmaqdis iyo dacwada Islaamka. Waxay markaa rajeynaysaa inuu wiil noqdo. Markii ay dhashay waxaa u soo baxday inay gabadh dhashay, nadarkiina kama noqon karto. Markaasay baryo mar labaad, Ilaahay bay bariday iyada oo qaab cudur daarasho oo kaleeta: Rabbiow, waxaan aan ballan qaaday inaan ilmaha uurkayga ku jira aan sadqaysanayo yaan ku nadray, wixii aan umulayna gabadh buu noqday. Gabdhuhuna uma suubadaan waxyaabaha wiilashu ay u suubadaan, oo dee masjidka markii laga khidmayn in raggii la dhex ordo oo yacni isagoo cibaadadii lagu jiro masjidkii laga khidmeeyo way adag tahay. Qofku dumaruhu shaqada uu ka qaban karo masjidka iyo maxraabkii uu ka duwan yahay uu raggu ka qaban karo. Marka wiil baan sugaya, gabadh baa Allaysiiyey, Rabbi ow, hadee waxaan dhale un iga qaad oo iga aqbal bay ka wadaa. Walaysa adakaru kal unthaa waxay ka wadaa wiil iyo gabadhu isku mid ma aha, dee isku shaqo maaho, way kala duwan yihiin. Arrintan khidmada dacwadana dumarka iyo wiilasha kolkiisaasoo kale ay tahay, wiilasha kaga fiican. Gabadhii mararka qaarkood xayd baa ku dhacaya, waa inay masjidkii ka baxdo, meela ayna geli karin oo ragga dhexdiisii iyo arrimihii baa jira, yacni marka nooc cudur daarasho oo kaleeta ah. Laakiin ma ayna ka noqonine, weli nadarkeedii way ku socotaa. Ilaah bay baryaysaa inuu sideeda ay gabadhnimadeedaba lagaga aqbalo. Waxay tidhi: Ilaahayow, gabadha waxaan magan gelinayaa iyada iyo waxa ka beermaba shaydaanka adaan kaa magan gelinayaa, oo waan u Xirsi xidhay oo magacaagaan Rabbi oo subxaanak yaan u cuskanayaa inaad shaydaanka ka badbaadiso. Gabadha dacwadeedaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalay. Meeshaa ku saabsan magangelinta iyo Xirsi xidhkaas Ilaahay wuu ka aqbalay, oo nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin yuuladu ilaa masahu shaytaanu xiina yuuladu fayastahilu saarikhan ilaa Maryama wabnaha. Ilmo kasta kolka uu dhasho shaydaanka yaa taabta oo kelida ka gujiya, markaasuu ilmaha ooyaan. Laakiin Maryam iyo wiilkeeda oo Ciise noqon doono, gabadha dacwadeeda la aqbalay oo Ilaahay uu ka badbaadiyo, ma aysan taabanin. Meeshaasaa dadka qaarkii tafsiirka aayadda laxniyaayo.
Haweenkay uga raadiyaan nuqsaan. Walaysa dakaru kal unthaa, nin iyo naag isku mid ma aha. Waa sax, isku mid ma aha, laakiin naag baa xun laguma odhanin, isku mid ma ahan baa lagu yidhi. Way kala duwan yihiinoo dumarna waa dumar, ragna waa rag, way kala wadiifada duwanaan karaan, laakiin aayaddu mayna ku odhanin dumar baa xun oo rag baa fiican. Xageed ka keentay markaad ku liidayso aayad intaad soo qaadato aada dumarku inay ragga ka hooseeyaan aada ugu daliishanaysa walaysa dakaru kal unthaa? Daliil uma aha, mana sheegin aayaddu arrinkaa. Ragga iyo dumarku isku mid ma aha unbaa un meesha ku qoran. Hadalkuna waa hadalkii hooyadeed Maryam hooyadeed ee uu hadal Ilaah subxaana wa tacaala inshaa aho isaga toos uga yimid maahe. Wuxuu inooga qisoonayaa gabadhu kolka Ilaahay baryaysay hadalkii ay tidhi. Meeshka markaa wax dumar loogu liido oo yani loo daliishado inay gabadhu wiilka ka hooseyso kuma jiro, oo nasku nooca ma aha. Dad baa markaa laxniy oo walaysa dakaru kal unthaa, yani oo naagtu way ka xun tahay ninka, iyagoo oola jeeda. Sidaa ma aha. Qofka wanaagsan oo cibaadaysta unbaa ina akramakum cinda Allahi atqaakum, lab iyo dhadig ma kala leh Ilahay agtiisa dadku. Nacam. Falamaa wadacathaa, kolkii ay umushay. Wadcigu luqa ahaan waa wax la dhigo. Marka waxaa loo isticmaalaa, Qur-aanku u isticmaalaa dhalidda ama umulidda. Wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan. Wadcigaas marka waxaa laga wadaa dhalidda. Kelimada keena wadacadu waa dhigid, wax la dhigaa la yidhahaa. Falamaa wadacathaa, kolkay umushay oo ilmihii urkeeda ku jiray ay dhulka soo dhigtay oo inuu gabadh yahay ay aragtay, waxayna rajaynaysay inay wiil umusho oo wiilasha unbaa la qaban jiray marka, laakiin waa laga aqbali doonaa dacwadeedii. Yaa qaalat, waxay tiri iyadoo cudur daaranaysa, rabbi innii wadactuhaa unthaa, Ilaahayow waxaan umulay uurkayga wixii ku jiray gabadh isaga oo ah. Wallaahu aclamu, Ilaah baana ku cilmi badanba, bimaa wadacat, waxa ay umushay oo Rabbi waa ogyahay, in loo sheego ma baahna iyado, laakiin dacwadeeda unbay baryada Ilaahay unbay soo marisay, iyaduna inuusan Ilahay u cilmi lahayn ma ay moodeyso. Walayse adakaru, labku ama wiilku ma uu ahaa, kal unthaa, gabdhaha oo kale. Dhadiga iyo wiilashu isku mid ma aha. Maxaa yeelay kolkii arrinta khidmada masjidka iyo dacwada laga wado, acmaashoodu way kala duwanaan kartaa. Waxayna iyadu sugaysay inay wiil dhasho yay rajaynaysay, laakiin sadaqadeedii weli inay gabadheedii ay hibaysay weli way ku sii socotaa, mayna ka noqonin. Waxay tiri wa innii samaytuhaa Maryam, gabadhii aan umulay Ilaah waxaan ku magacaabay Maryam, magacaasaan u bixiyey. Wa innii uciiduhaa bika, Ilaahayow adigaan ku magan geliyey oo magacaaga iyada iyo waduriyatahaa, ilmaha ay dhali doontaba, min ashaytaani alrajiimi, shaydaankii raxmadda laga fogeeyey baan Rabbiyow kaa magan geliyey adiga. Oo waxay u baryaysaa Ilaahay inuu shaydaanka ka badbaadiyo ilmaha ay dhashay ee Maryamah iyo waxa ka beermi doonaba, waxa ka beermi doonaba. Fataqabalahaa rabbuhaa, Ilaahay wuu ka aqbalay, rabbigeedii wuu ka aqbalay Maryam gabadhii hooyadeed ahayd Ilaahay baryeysay waa laga aqbalay. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin, aqbalid iyo ogolaansho, xasanin wanaagsan, biqabuulin xasan. Wa ambatahaa, wuxuu koriyey Rabbi gabadhii, nabaatan xasanan, korin wanaagsan. Oo gabadhu waxay koraysay korid ka duwan dadka intiisa kale. Waxay maalinkii waxay koraysay oo ay kordhaysay ilmuhu ay koridu marka weynaanaysay maalinkii ilmuhu sanad waxa uu weynaado. Marka maalinkiiba uu sanad noqdo, dee 10 beriba waa yani gabadh weyna 10 jira, 15-ka jira waa gashaanti. 15 beri markay joogtaba, labadii asbuucba qof weyn bay ku noqonaysaa hadday sidaas sax noqoto.
Marka saasay u korayso, durba way weynaatay oo dhowr asbuuc kadib qof weyn yay noqotay. Way soo qaaday marka gabadhii, ilmihii bay soo qaaday. Marka Ilaahay bariday oo laga aqbalay bay soo qaaday. Waxay keentay masjidkii. Masjidka markaa Nebi Zakariya yaa mas-uul ka aho, dee nabigii iyo dacwadii ah, laakiin nebinimada kuma uu mudanaye. Dadkii madaxda kiniisadda yaa qof waliba yidhi anaa kafaalo qaadaya, anaa kafaalo qaadaya, oo mid waliba ilmaha Ilaahay dartii loo yuu rabaa inuu ku cibaadaysto korintiisa iyo dhaqaaleyntiisa. Waa loo qori tuurtay kii qaadi lahaa. Kolkii lagu heshiin waayey yaa loo qori tuurtay qurca. Qurcadii marka waxaa usoo baxday Zakariya yaa usoo baxay. Wa kafalahaa, jacalahaa kaafilan, Ilaahay wuxuu ka dhigay mid kafaalo qaada, wuxuu oga dhigay Zakariya, nabigii Zakariya ahaa. Kafalaha marka la yidhaho la shido, Ilaah baa ka dhigay mid kafaalo qaada, Ilaah baa ka kafaalo qaadsiiyey, saa wey macnuhu. Haddii aan la shadin oo kafalaha la yidhaahna, faacilku markaa wuxuu noqonayaa Zakariya. Kolka la shidana faacilku Allah buu noqonayaa. Wa kafalahaa, waxaa kafaalo qaadsiiyey, Allah baa kafaalo qaadsiiyey Zakariya. Zakariya mafcuul wey markaa. Ama wa kafalahaa Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday markayna shidnayn oo qaaday dhaqaalaheedii, tawaliyey dhaqaaleynteedii. Kulamaa dakhala, marka wuxuu sameeyey Zakariye, wuxuu u dhisay qurfo yar iyo meel kore oo sallaan loogu korayo yuu uga sameeyey qol yar. Marka isaga unbaa dee ilmo yaroo dee loo dhaqdhaqo oo maba noqoninba, oo asbuuc gudihiiba qanaag weyn bay noqotay oo dhowr iyo toban jira oo kale ah. Marka qof weyn oo uun u baahan waxyaabaha qofka weyn u baahan yahay bay noqotay qolkeeda, laakiin joogta. Marka isagaa inta uu sallaan uu ugu koro yuu waxyaabaha ay u baahan tahay uu geen jiray. Marka cid kale looma ogolay inuu u tago, iyaduna isaguna dee waa nabi, oo nabigu waa mithla ab oo ummadiisa aaboo kale u wada yahay. Wuxuu ugu tagaa markaa meesha. Kulamaa dakhala calayha Zakariya, mar walba oo Zakariye uu u galo oo meeshay joogtay inuu cunni iyo xawaa'ijteeda ugu tagaba oo ugu galo filmixraabi, qolkii mixraabka meesha lagu cibaadaysto oo dhan baa la laakiin hadda meeshay deganayd baa laga wadaa. Wajada, kulamaa dakhala, marka uu u galo calayhaa dusheeda Zakariya almixraaba, ay fi lmixraabi, mixraabka marka ugu galaba, wajada xaala uu ka helaya cindahaa agteeda risqan, arsaaq iyo cunto. Yaa qaala, wuxuu odhanaya: yaa Maryamu, annaa laki haada, Maryamaye, xaggee kaaga yimid waxani cuntadan? Anigu kuma keeni, cid kalena kuma timaadee. Qaalad, markaa iyaduna waxay odhanaysay: huwa min cindi illaah, xag alluu ka yimid. Oo mar walba ugu yimaado cunta uusan isagu u keenin oo u arko yuu hadalkaa dhihi jiray. Iyaduna waxay dhihi jirtay un min cindi illaah, xag alluu ka yimid. Ina Allaha yarsuqu man yashaa, Ilaahay wuxuu arsaaqaa oo bilaa wax siiyaa cidda uu doono, bigayri xisaabin, isagoonu xisaabin buu risqi waasaco oo bilaa tabica ah yuu siiyaa. Maryam waxay bilowday arrin Ilaahay meesha uu ka waday baa calaamaadkeedii markiiba ka soo baxay. Koriddeedii nabaatan xasankaas waxaan soo sheegnay oo maalinkii sanad wax la koray koraysay baa leeyahy. Markiiba qof weyn ba noqotay, 2 asbuuc waa qaweyn gashaanti ay noqotay. Waxaa kaleeto cajab geliyay nabigii marka inta uu inuu cunto u keeno uu doono meeshii galo ay joogtay, cunto uusan isagu keenin, ilaa cid kalena meesha ma timaadee, buu ugu yimaadaa. Oo waktiga xagaaga cuntada iyo midhaha iyo fawaakida iyo khudaarta sayfka la helo unbuu ugu yimaadaa. Cunto aan magaalada markaad oolin oo waktigeedii aan la joogin oo midho ah yuu ugu yimaadaa. Wuu la yaabaa, xageed ka keentay, maxaad ku cuntadan, xagee kaaga timid? Iyaduna waxay dhahdaa, qof awliye Ilaahay ah, waxay dhahdaa: Ilaah baa xag alluga cuntadanu ka timid, Ilaahna wuxuu ku arsaaqaa cidda uu doono xisaab la-aan.
Hala yaabin, awooddii Ilaahay baa sidan garatay eh, waa sidaa. Mar walba uu soo galo ugu yimaadaa, mar walbana isaguna su-aasha yuu weydiiyaa. Qisadan iyadaa marka waxaa la yidhaahaa dadka awliyada ee nabiyada ahayn ee waxyaabaha mucjizaadka lagu arko iyo Maryam ka mid tahay, oo waxyaabahan oo dhan nabi ma ay aha ee haddana waa lagu ikraamay, waa min karaamaati alawliyaa yuu ka mid yahay. Karaamaat alawliyaana waa thaabita, karaamaat alawliyaana waa thaabita. Falamaa wadacatha fataqabalahaa rabbuhaa, rabbigeed baa ka aqbalay, biqabuulin xasanin, aqbalid wanaagsan. Wa ambatahaa, rabbigeed wuu koriyey, nabaatan xasanan, korin wanaagsan oo macnaha deg dega siday u koraysaa. Wa kafalahaa, wuxuu kafiil uga dhigay Rabbi Zakariya, Zakariyu kafiil uga dhigay, ama wa kafalahaa haddii la fududeeyo, waxaa kafaalo qaaday Zakariya. Kulamaa dakhala calayha, mar walba uu usoo gala Zakariya, Zakariya uu ugu soo gala almixraaba, mixraabka meesha lagu cibaadaystaa la, laakiin hadda qolkay ku jirtay baa laga wadaay. Wajada, waxaalo uu ka helo, cindahaa, agteeda, risqan, cunno. Yaa qaala, wuxuu dhihi jiray Zakariye: yaa Maryamu annaa laki haada, Maryamaha xagee kaaga yimid waxanu cuntadanu? Qaalat, waxay iyaduna odhanhaysay mar walba: huwa min cindi illaahi, xag alluu ka yimid, xagga Ilaah baa i siiyey. Ina Allaha yarsuqu man yashaau, allana wuu biilaa oo wuu arsaaqa, waxbuu siiyaa, biqayri xisaabin, xisaab la-aan iyo tabiica la-aan, oo siduu doono Rabbi ku siiyaa. Shayga isagoo la wado oo cuntada bisil baa lagu keeni karaa. Ilahay haddii uu doono waxaad u baahan tahay oo aan meel kale soo marin wuu ku siin karaa, ee asbaabta wuu sunaystay, isaga baa sunaystay subxaanahu wa tacaala. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam.